Jaamacadda Admas xarunteeda magaalada Hargeysa ayaa qabatay xaflad ballaadhan oo lagu xusiyey maalinta ardayda Admas oo sanadkiiba hal mar la qabto. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda hadda dhigata jaamacadda iyo ardaydii dhammaysatay ilaa dafcaddii ugu horreysay ee ka baxday jaamacadda Admas. Ardayda dhigata Admas waxa ay maalintani ku Xuseen inay dhir beeraan kana hadlaan muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato deegaanka iyo bilicda magaalada, iyagoo ololo ballaadhan oo nadaafadeedna ay ardaydu qaadeen. Waxaanay ardaydu soo bandhigeen barnaamijyo kala duwan oo ka hadlaya qiimaha uu leeyahay aqoonta iyo cilmigu. Waxaanay tusaaleeyeen dhibaatada tahriibta iyo camal la-aanta dhalinyarada haysata, iyagoo sheegay in loo baahanya in dhalinyaradu inay la yimaadaan fikrado ganacsi oo nafahooga iyo dalkoogaba ay ku horumariyaan. Guddoomiyaha jaamacadda Admas, Brofeser Ixsaan Cumar Ismaaciil, oo madashani ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha ay maalintani u leedahay jaamacadda Admas, maalintan ay u asteeyeen maalinta Admas. Sidoo kale waxa uu sheegay maalintan inay ku beegan tahay maalinta dhalinyarada adduunka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxa weye markaa Soonya kolley waxaan hubaa inay xaflad kolley lagu xusayo maalinta dhalinyarada adduunka ay ka qayb galeen. Markaa maanta waxaan leenahay waa maalintii Admas, waa maalintii ardayda Admas. Maanta keliyaata ma aha ee waxa weye kolley qofka Admas maalinta uu ku soo biiray inta uu ka tegayo, even marka uu ka qalin jabiyo, is his day.
Khaalid Jiilaani iyo Cabdiraxmaan Cismaan oo marti ka ahaa xafladani lagu soo marti qaaday, horena uga mid ahaa ardayda hore uga qalinjabisay jaamacadda Admas, ayaa ka waramay nolosha iyo isbeddelka iyo qiimaha ay leedahay, iyagoo si guudna uga waramay maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddu xilliga ay dhiganayeen iyo hadda halka ay marayso.